Weyn noo ah annagoo ah cayaartooydii hore, macalimiin, maamulayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, inaan si diiran aan u soo dhoweyno the legend of player of Somalia, Elias Cabdishiine, oo nooga yimid waddanka Norway. At the same time, maantana aan ugu tala galnay xaflad soo dhoweyn ah oo ku salaysan imaatinkiisa, annagoo ka tarjumayna bahda isboortiga inay meel walba ay joogaan ay isku xiran yihiin, at the same time ayna jecel yihiin inay kor u qaadaan isboortiga Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan mar walba jeclaysanay oo annaga cayaartooy walbo imaanayso dalka meel alle meesha ay adduunyada ka joogto, cid walbo isboorti ka qayb qaadanaysa, inaan soo dhoweyno oo aan si oo aan uga wada qayb qaadano horumarinta isboortiga. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiin kala duwan oo fara badan iyo ciyaartooy hore oo macallimiin kale intaba way joogaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay, Ilyaas Cabdishiino, maanta magaalada Muqdisho aad timiday iyo wixii aad noo waday iyo mar waliba iyo annaga ku jecel iyo adigoona jecel iyo dhammaan bulshaweynta Soomaalida isboortiga jecel, waxaan ku leenahay welcome, ku soo dhowow.
Ahna ciyaartoydii hore ee Banaadir Telecom, waxaan halkan kusoo dhoweynayaa saaxiibkey Ilyas Cabdishiino. Kusoo dhowow.
Maanta oo aan halkan u taagannahay soo dhoweynta ciyaaryahan Ilyaas Cabdi Shiine oo aad magac ugu leh inta Soomaaliya meel walba ay joogto, sboortiska qaybihiisa kala duwan uu ka soo cayaaray qaran ilaa iyo heer koox. Maanta aan ku soo dhoweynayno waddankiisa Soomaaliya, marti kama ahan. Waxaan leenahay, Ilyaas, soo dhowow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta saaxiib igu qaali ah, walaal igu qaali ah, wakhti badan aan soo wada qaadanay oo maaragta garoon soo wada galnay, igu soo dhiirigeliyey wax aan maanta aan heerka maanta aan taaganahay igu soo dhiirigeliyey. Ilyaas Cabdishiino ma ahan saaxiibkayga, ma ahan cayaaryahan iga, ma ahan legend iga ma ahan, waa walaalkayga qaaliya. Waan soo dhoweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo. Ani Afgooyaan ka imid, inaan ka qayb galo soo dhoweyntiisa meel walbaan ugu tagi lahaa, waana diyaar u ahaa. Cabdi Ilyaas, soo dhowow.
Halkan ka soo dhaweynanaa saaxiibkan Ilyaas Cabdi Maxamed, Ilyaas Tirow, oo laacib hore eh oo laacib qaran eh oo haddana aan jeclaa oo markuu garoonka igula jiro aan waqti badan aan isla soo qaadanay. Waxaan leeyahay, Ilyasow, kusoo dhawaaw waddankaadi waaye. Wax walboo naga codsadna diyaar ayaa ku nahay, hiilay hoo say noqotaba waa kula garab taagannahay. Marka maxaan leeyahay, kusoo dhawaa, welcome, waddankaadi aa joogtaa.
Baan ugu faraxsanaa maanta. Waxaan igaga mahadnaqaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo farxadda ku jirto, soo dhoweynta walaaltinimada, isboortinimada ku jirto. 1000 jeer waan igaga mahadnaqaa. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan dalka kusoo laabto, haddana arko ciyaartooydii hore naadiga Banaadir, rag badan oo garoon aan isla soo galnay, haba u badnaayeen dhanka daafaca. Farxadda ay tahay maanta inaan dalka hooyo ku soo laabto, anigoo la kulmay ciyaartooy waqti badan iigu dambeysay, waqti badan isla soo qaadanay. Waxaan aad ugu mahadnaqaa sida quruxda badan farxaddan wanaagsan loogu soo dhaweeyey dalka. Waxaan fariin u diraa ciyaartooydii waddanka dibaddiisa jiray, aan ka soo tegey waddamada qaarkood jiray. Waxaan dhaha ku soo dhawaada waddankiina. Waxaa loo baahan yahay inaad ku soo booqatiin, inaad soo aragtiin xaaladaha ka jiro dalka, heerka uu maraya isboortiga, haddii uu ahaa lahay gobol, haddii uu ahaa lahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, haddii uu ahaa lahay ciyaaraha maamul goboleeda. Aad bay farxad ii gelinay inaad dalka ku soo laabto. Waxaan ugu mahadnaqaa sida wanaagsan oo u qayb galeen macalinka, macalin Tare, agaasimaha naadiga Banaadir Sport Foley, agaasimihii hore, guddoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore Banaadir Sport Club, Cali Carab, ciyaaryahan Mustafa Sheekh Xasan Faransa oo ciyaaryahankaygii hore, kabtanka Golaaye Cabdiweli. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta la kulma Maqmaq Caadil, ciyaaryahanka Qees aan ku faano oo maanta ah ciyaaryahanka booskeena bedelay. Aadaan iigu mahadnaqaa, gaar ahaan saxaafadda sidii wanaagsan quruxda badan maanta noogu soo dhaweysay oo soo dhaweynta ka qayb gashay. 1000 jeer waxaan leeyahay mahadsantihiin.